Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii sideedaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Tashiil Uruqaat Aluruqaat ila nadmi lwaraqaat. Ayib, ma huwa alcaam isilaaxan? Maxaa caam la idhaha isilaaxan? Aye Cumar. Bixasabi wadcin waaxidin dufcatan bilaa xasrin. Waay, bixasabi wadcin waaxidin taas qeydkaasi muxuu caam ka saarayaa? Bixasabi wadcin waaxid, aye mushtarak, almushtarak mustaqriq lima yasluxu lahu, laakin bixasabi wadcin waaxidin maa hal mar inuu wada tusiyo wixii loo dejiyo oo dhan, yacanaa ku istiqraaqi maayo. Dufcatanna aye mutlaqi, oo mutlaqu calaa sabiili lbedel ayuu istiqraaqaya afraaddiisa, lakiin calaa sabiili shumuul maaha, oo hal mar kuwada tusin maayo. Bilaa xasrina aye maxay ka saartay? Maxsuurkii, sida asmaa cadadkii oo kale, alfun iyo wixii lamida. Ayib, siyaq lcumuum waa imise buu yihi naadimku? Aye afar. Afartaa sheeg. Aljamcu almucarafu bial alistiqraaqiya. Haye, almufradu almucarafu bial alistiqraaqiya waa laba. Saddex, alasmaa lmubhama. Afar, laa fi nakiraati buu yihi. Ayib, aljamcu walmufradu almucarafaani bilaam. Laam aynu idhaha ma al aynu idhaahne waa tee? Haye, fadl. Ashaas waa tee ama laamtaas? Marka mufradka ama jamca lagu macrifeeyo uu cumuum faa'ideynaya. Fadl. Alistiqraaqiya marka waa tee? Labaynu sheegnay. Daabitkeedu waa maxay haddaan si kale u dhigo? Haye, waa alatii yasixu an taxila maxalaha kul. Mid labaad istiqraaq faa'iideyneysa. Haye, alcahdiya. Haye, asha mawsuulada ah ee maxay gasha? Almawsuula afcaasha gashaa jirta. Haye, sifa sariixa gasha, ismka faacil, ismka mafcuuli, kuwaas waay. Ayib, ka warama asha libayaan iljins, cumuumay faa'ideysa? Haye, ma faa'ideyso. In jinsiga la caddeeyo ayuunbaa loogu talagalay. Ayib, maxaa tusaale u ah al alati libayaan aljins? Tusaalaheeda. Haye, alrajulu afdalu min almar'a. Looma jeedo nin oo dhan baa gabadh oo dhan ka fadli badan oo wax dheer, jinsigaa loo jeedaa. Jinsu rijaal afdal min jinsi nisa, labada jinsi marka la isgarab dhigo. Al alcahdiya iyadu sawaun kana alcahdu dikriyan aw dihniyan, Aw xuduuriyan, maxay faa'iideysaa iyadu? Cumuum ma faa'iideysaa? Aye, anta ya shaacir.
Mayna ma faa'iideyso, waxaa la eegayaa bixasabi almacluum.
Waa bixasabi almachuud, o ida kaana almachuudu caaman, machuudku waa kaay gashay dee maanka lagu hayay ama hore loo soo sheegay ama xaadirkaba ah. Hadduu caam yahay dee isagaaba cumuumku tusinaya. Haddii uu khaas yahayna ashu cumuum u faa'iideyn mayso. Qaala wa kulu mubhamin min alasmaa'i, asmaada mubhamkaahi waa kuwee? Aye,
Waa alasmaa walmawsuul
aye,
iyo asmaa listifhaam iyo asmaa shardi.
asmaa listifhaam iyo asmaa shardigii. Maxaa mubham loo yidhi?
Waxaa loo yidhi liannaha laa tadullu calaa mucayan
Mucayan tusin mayso.
ama liiftiqaariha ilaa maa bacdaha.
Nacam, liiftiqaariha ilaa gayriha liyatima almacna. Ayib, walafdu laa fi nakiraati ka afraada, ma laadaa faa'iideyneysa cumuumka mise nakirada mise labadooda oo wada socda? Iminka hadalkiisa saasaa laga fahmaya. Haye,
Labadooda.
nakiro ay gashay laa, labadoodu waa inay joogaan. Hadday nakiro un tahay oo aan nafyi aw shibhu aanu ka horreyn, cumuum faa'iideyn mayso. Haddaanay nakiro gelinna cumuum faa'iideynayso. Marka markuu le walafdu laa, ma laadoo qurabaa markay nakirooyinka gasho cumuum nakiradu ay faa'iideynaysa? Ile walafdu laa fi nakiraati ayuu ina yidhi. Aye,
Ilaa wixii nafyi loo
sax. Wuxuu uga jeedaa markaa xuruufu nafyigii, laada, laysa, lam, waxaasoo dhami waa la mid hadday nakiraadka galaan. Wakadalika shibhu nafyigii, sida nahyigii, shardigii, istifaamtii inkaariga ahayd. Uma alcumuum ubtila dacwaahu fi lficli bal wamaa jaraa majraahu. Macnaha beytkaas yaa sheegaya. Aye, uma alcumuumu ubtilat dacwaahu fi lficli bal wamaa jaraa majraahu. Aynakum ya rijaal? Macnaha beytkaas faa'iideynayo. Aye,
Sheegashada la sheegtay.
maqsuudku waa maxay? Maqsuudka beytku in maxay laguu sheegay weyaan maqsuudkiisu? Aye,
Waxa weeyaan ficilku
yaani inay baatil tahay in la idhaahdo ficil baa faa'iideynaya cumuum. Oo cumuumku waa min sifaati maada? Cumuumku muxuu sifo u noqdaa? Nutqiya. Muxuu noqdaa? Min sifaat alalfaad, dee nutqiha waa min cawaarid alalfaad, min cawaarid nutqi wey. Ficil muxuu faa'iideeyaa isagu? Ilaaq buu faa'iideeyaa ficilku. Ayib, sababtana waynu sheegno, waxaynu yihi Shiraazi wuxu uhi liannaha taqacu calaa sifati waaxida. Afcaashu sifo qurun bay u dhacdaa. Hebel baa waxaa sameeyey haddii la idhaahdo, sameyn waxa uu sameeyey laga xikaayoonayo, laga warramayo, dee si unbuu u sameeyey, siyaabo badan umuu samayn. Walihaada baanu cumuum tusinahayn. Oo hebel baa soomay baa dee soomkiisu soom Ramadaan buu noqonayaa, ama soom nadar, ama soom kafaara, ama soom sunaa, waxoo dhan ma wada noqon karo. Saama Zaydun fi yowmi alithnain lama odhan karo waa caam saamadaasi.
Waxalaala wixii noocyadii soomka o dhan buu soomay, oo ficil dee hal mar ka dhacay sifuun buu u dhacayaa, sifaadka o dhan uma dhici karo. Idaa curifat ikhtasa alxukmu biha wailaa saara mujmalan. Haddii sifada ficilkaas u dhacay la garto, dee taasuu xukumu ku gaar noqon doonaa, haddii aan la garana mujmal buu noqonayaa buuri. Ayib, wamaa jaraa majraahudaas horena waynu usoo aragnay. Wamaa jaraa majraahu waxaa looga jeedaa waxaa loo yaqaano xikaayatu ficli nabiyi aw xikaayatu saxaabiyi ficla nabiyi bilafdin yadullu cala alcumuum. Saxaabi baa wuxuu ka waramay, uu ka xikaayanayaa ficilkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaanuu saxaabigaasi markuu ficilka nebiga ka xikaayoonayo isticmaalayaa lafdi cumuum tusinaya min siiq alcumuum ka mid ah. Ma maxkiga oo ficilkaa baynu eegaynaa, waxaan odhanaynaa ficil cumuum ma faa'iideeyo, mise xikaayada oo waranka ah oo siiqatulcumuum kusoo aroortay baynu eegeynaayo cumuum buu faa'iideynaya baynu odhanaynaa. Amhilada iyo markaa tusaalayaashuna way badan yihiin, sida qada nabiyu calayhi salaatu wasalaam bishufca. Dee hadalkani hadalkii nebiga maaha, oo hadalkii saxaabiga, waa xikaayadiisa, waa warankii ficilkii nebiga uu ka warramayey, qadaagii nebigu ka warramayey, soo ma? Marka haddaynu dhahno alcibratu waa bilxikaaya, dee caan bay noqonaysaa, oo fii kulli maa lam yuqsam, maal kastoo la wada leeyo aan la qaybsan inuu nebigu shufco ku xukumay. Haddana alcibratu waa bilmaxki, waa ka laga warramayo ficilka nebigana, dee ficilka nebigu cumuum tusin maayo. Waxaa dhici kartaa shufco gaara inay ahayd, waxa uu shufcada ku xukumay inuu wax gaara ahaa, waaqico gaara oo mucayana inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xukumkaasi uu siiyey. Waxaa la mid ah saas oo kale qada nabiyu calayhi salatu wasalaam bishaahidi walyamiin, xadiidka Ibnu Cabaas ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Ibnu Cabaas wuxu uhi nebigu wuxuu cid wuxugu xukumay hal markhaati iyo muddaciga dhaartiisii. Muddacigii baa hal markhaati keenay, dhaartaada raaci buu yihi, markaa dhaartiisii iyo halkaa markhaati buu ugu xukumay. Haddaynu eegno markaa Cabdullaahi ibnu Cabaas xikaayadiisa, dee cumuum baa ku jira, dee shaahid walyamiin, oo qof kasta oo sheegashadiisa hal markhaati u keena dhaartiisana raaciya in loo xukumayo. Laakiin haddaynu eegno maxkiga ka laga warramayo oo dee ficil nebiya, qadaa oo ficil nebiya, dee ficilku cumuum ma faa'iideeyo. Walihada jamaahiir lculamaa waxay yidhaahdeen xikaayada afcaashii nebiga calayh isalatu salaam iyo qadaagiisi iyo amarkiisi iyo nahyigiisi laga xikaayoonayo cumuum faa'iideyn mayso. Xataa nahyigi, naha nabiyu can ilgharar, de waa naha, waa ficil nebigu sameeyey buu saxaabigu ka xikaayonaya, lafdigu isticmaalay ba laakiin cumuum faa'iideynayo algharara. Marka dee alcibratuna waa bilmaxki, le waxaa la deliishanaya waxa nebiga laga soo tabinaye, qowlka saxaabiga maahee cumuum faa'iideyn maayo. Gharar oo dhami inuu xaaraan yahay xadiidka looma deliishan karo, wax kaloo loo deliishado mooyaane, dee qiyaas iyo waxyaabo kale in lagu diido mooyaane. Waayo waxaa dhici karta gharar nooc gooniya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday, taasina waa mushkilad weyn baabay keenaysaa. Waxay noqonaysaa in la idhaahdo waxalaale waxaa naha nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray, saxaabada naha can kada, ma cumuum ma faa'iideynayo, oo shaygaa uu nahiyey suwarkiisa oo dhami inay xaaraan yihiin laga qaadan maayo. Ila waxaa dhici karta suuro suwarkiisa ka mida inuu nebigu calayhi salatu wasalaam diiday, laakiin saxaabigu lafdi markaa cumuum faa'iideynaya uu isticmaalay markuu diidmadii nebiga calayhi salatu wasalaam uu ka xikaayoonayay. Sida hore aynu sheegnay, sida saxiixii waxay tahay saxaabigu haddii uu ka xikaayoodo, ka warramo ficil nebi oo uu kaga xikaayoodu kaga warramo lafdi Ka mida siyaqii cumuumka oo cumuum faa'iideynaya, cumuum buu faa'iideynaya. Ma aha inuu ficilku sidiisa cumuum u faa'iideynayo, oo waa kaa yidhi walficlu ubtilat, muxuu yidhi? Uma alcumuum ubtila dacwaahu fi lficli bal wamaa jara majraahu, waa kaa yidhi. Ficilkaa cumuum faa'iideynaya maaha, ficilka nebiga cumuum faa'iideynaya maaha, ee waa saxaabigu markuu ficilkaa nebiga iyo qadihiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa ka warramayay ayuu isticmaalay lafdii cumuum faa'iideynaya. Halka cumuumka aynu ka qaadanayna waa halkaas. Oo waa maxay sababta? Ilays xujadu fii qowli saxaabiyi maaha fi xikaayati saxaabiy, ee waa fi ma yaxkihi can nabiy alayh salatu salam, wuxuu nebiga ka xikaayoonayo. Marka maxaynu cumuumka uga qaadanay xikaayada oo aan xujadaba aan ahayn? Waxaynu uga qaadanay liana asaxaabiya cadlun caarifun billuga. Saxaabiga horta waa cadl, dee saxaabada oo dhami waa cuduul weeye. Haddaad tidhaa saxaabada o dhami sidee cuduulu yihiin, iyadoo ay sugnaatay qaarkood inay xadeen, qaarkood inay zinaysteen, waxaa la leeyahay lam yahbut fi taariikh saxaabiyun waqaca fi kabiira uma lam yatub minha. Taariikhda iyo siyarka iyo axaadiida toona kuma sugnaan saxaabi dembi ka dhacay oo aan ka toobad keenin. Kulu saxaabiyin oo habatat calayhi kabiira faqad habata canhu towbatuhu minha. Saxaabi kasta oo kabiire inuu sameeyey ay ku sugnaatay, inuu ka toobad keenay baa ka sugnaatay. Waa masale muhima, masaladaasi la socda. Markaad tirahdaan asaxaabatu kulluhum cuduul, sida caqiidatu ahli sunna tahay, markiiba ishkaalka laydinku soo arorinaya waxa wey kayfa yakunuuna cuduulan waqad habata kulluhum, kayfa yakunuuna cuduulan waqad habata calaa bacdihim maa yakhriqu alcadaala wa kabaa'ir dunuuba. Jawaabteedu waa taas. Markaa saxaabiga horta saxaabada oo dhami waa cuduul, waa umana, luqadiina way garanay. Haddii la odhan lahaa lafdigan cumuumka faa'iideynaya isagoon garanahayn buu isticmaalay, oo luqadu saliiqay u ahayd iyaga, bilaa barashay yaqaaniin luqada oo dilaalaat alfaad ay yaqaaniin, inay afkoodii tahay, afkoodii hooye inay tahay baanay ku yaqaanin. Marka waa waxaan dhac ahayn in labadaa midkoodunbaa sababi lahaa. Wax si khaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi ama u xukumay inuu caam ka dhigaa laba midkoodunbay ka dhalan layd, inuu arrintaasi dee u badheedho diin la'aani ay u geyso. Taana saxaabadu kuma sifaysno, waa cuduul. Iyo in garasho la'aani u geyso oo isagoo lafdi khaasa doonaya inuu ku cabiro wixii nebiga si gaara uga dhacay ama uu u yidhi ayuu lafdi caama isticmaalay oo alfaadan dilaalaadkoodanu kala garanayn. Taasina ma jirto. Saxaabadu waxay ahayn acrafu nnaas biluqa bay ahayd, luqadan carbeed dadka u yaqaana bay ahayd. Walihada sida raajixi waa sidaas. Hadalkaa marka uu yidhi bal wamaa jaraa majraahu waxa uga jeedo waad fahamtay maan malaynaya. Waxaan ficil ahayn oo qowl ah, laakiin waxa lagaga xikaayoonaya uu yahay ficil nebi, waa xikaayatu ficli nabiy calayh isalatu salaam aw amrihi aw nahyihi aw qadaa'ihi bilafdin oo yadullu cala alcumuum. Wamaa jaraa majraahu waa kaas, waa inuu saxaabigii ka waramo ficil nebigu calayh salatu salaam uu sameeyey, xukum uu riday, amar uu bixiyey, nahyi uu bixiyey, isla markaana saxaabigu uu isticmaalo lafdi cumuum faa'iideynaya. Ma xikaayada la eegaya mise maxkiga? Jumhuurtu waxa maxkigaa la eegaya, maxkiguna khusuus buu ixtimaalo, walihaada cumuum looma deliishan karo. Sida saxiixiina waa sida aynu sheegnay. Qaala raximah llahu tacaala baab lkhaas. Khaaskiibuu kani u baab yahay. Khaasku caamku ka soo horjeedaa. Markaa tacriifkiisa tacriifka caamka ayuunbaa laga qaadanayaa oo la cagsinaya. Wamaa laa yatanaawalu jamiica maa yasluxu lahu bixasabi wadcin waaxidin dufcatan min gayri xasrin. Tacriifkii caamka un cagsi, xagga kale u foorari.
Waxaa kaloo odhan karta waa allafdu addaalu calaa shaksin aw cadadin. Waxaa loo yaqaano khaasku waa lafdiga ku tusinaya calaa maxsuur dheh. Allafdu addaalu calaa maxsuur waa lafdiga ku tusinaya mid ku urursan oo ku kooban bishaksin, shaks ku kooban, aw cadadin ama tiro ku kooban. Oo iminka dee asmaada aclaamta Zayd, Camr, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Yaasiin, Yunus waa khaas, waa dee shaksi bay ku tusinayaan. Wakadalika asmaa lacdaad oo dhan iyaguna waa khaas, oo caamka waxay kaga baxeen dee inay maxsuur ku tusinayaan. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: walkhaasu khaasku lafdun waa erey, ereygaasoo laa yacumu aan caam yeelahayn oon koobsanahayn akthara in ka badan min waaxidin mid qura, aw cama ay akthara min waaxidin, ama wuxuu caam yeelay waaxid in ka badan, maca xasrin iyadoo lala qabo koobis, xasrigaasi oo jara ay xasala waqac oo dhacay oo xaasilay. Marka khaaskii wuxuu ku tacriifiyey inuu yahay horta lafdi, oo khusuusku waa isaguna waa min sifaati nutq, sida cumuumkuba uu yahay min sifaati nutq. Lafdigaasi laa yacumu akthara min waaxidin, oo waaxid unbaabuu ku tusinayaa, sida asmaa laclaamki iyo dee ismu ishaarihi. Acطi hada alkitaab hada arajula, waa nin qura oo la ishaarayo. Amaba akthar min waaxid wuu ku tusinayaa, laakiin maca xasrin buu kugu tusinayaa, sida asmaa lacdaadkii oo kale. Oo ra'aytu alfa rajulin, dee alfa waaxid dee aad bay uga badantay, laakiin de waa maxsuuro, alfiga waxa ka dambeeya ma soo gelayaan, oo acdaaddii iyo tirooyinkii ka midi, oo alfun wa waaxid, waaxidka alfiga ka dambeeya ma soo gelaya de. Marka waxaa loo yaqaano khaasku isagu waa wuxuu sifo u yahay lafdiga, takhsiiskuna wuxuu sifo u yahay faacilka, qofka. Waalqasdu buu yidhi muraadka bitakhsiisi, walqasdu waxaa loola jeeda bitakhsiisi khaas yeelistu, xayumaa wakti kastoo xasal uu xaasilo tamyiizu bacdi jumlatin weeyi, oo jumlad barhkeed in la saaro. Tamyiiska ikhraaj baa looga jeeda, bacdigaasi oo dakhala galay fiihaa jumladda galay. Marka halkanna wuxuu qeexayaa takhsiiskii, oo almuraadu bitakhsiisi waxa weeyaan buu ihi meel kasta oo takhsiis iyo wakti kasta oo xaasilo waa ikhraaju bacdi aljumla aw ikhraaju bacdi ma dakhala fi ljumla, wax jumlada ka mid ahaa saarista la saaro, oo ikhraaju bacdi afraadi alcaam can xukmi alcaam aw can ilcaam iska dheh. Waxaa laga saaraya ma xukumkuunbaa mise xukumkiiyo lafdiga labadaba waa laga saaraya, khilaaf baa ku jira. Marka takhsiisku waa ikhraaju bacdi afraad alcaam, waa caamka ilay afraad badan buu koobsanayo, allafdu lmustaqriqu lijamiici maa yasluxu lahu soomu ahayn, waa qaar ka mida in la saaro oo caamkii laga saaro. Marka afraaddii caamka qaar ka mida in la saaro takhsiis waa la idhahdaa. Wakadalika waxaa takhsiis la yidhaahdaa afraaddii cadadka qaar ka mida in la saaro. Lahu calaya alfun ilaa 10, 1000 buu igu leeyahay 10 mooyaane. Taa lafteeda takhsiis waa la odhanaya. Takhsiisku kuma gaar ahaa cumuumka caamka, oo waxaa takhsiisku galaa caamka oo qura maaha. Takhsiisku caamka uu galaa afraaddii caamka qaar ka mida haddii caamkii laga saaro oo lafdan uu xukman looga saaro, waa takhsiis baa la odhanaya. Macduudka oo ka la tiriyey ee tiradiisa la sheegay afraaddii cadadkiisa qaar ka mida haddii la saarana caamba maahee, laakiin afraaddiisii qaar ka mida haddii la saaro iyadana takhsiis waa la odhanaya. Walihaadaba ereyga jumlo uu isticmaalay, uu uhi tamyiisu bacdi jumlatin.
Liyashmal atakhsiisu alcaama wa asmaa alacdaad. Magacyadii tirada haddii wax laga saaro waa takhsiis, caamkii haddii wax laga saarana waa takhsiis, labadubana jumlada way soo gelayaan. Tamyiizu bacdi jumlatin fiiha dakhl. Fiiha dakhl markuu yidhi wixii marka horeba aan ku jirin, dee saaristiisa lama odhanayo waa takhsiis la odhan maayo. Waaye marka tamyiiskuna waa bimacnaa ikhraaj sidaynu sheegnay. Marka la leeyahay jumlada barhkeed baa la saaraya oo fiiha dakhl, fiiha dakhl maxaa looga jeedaa? Marka horeu ku jiray miyaa xaqiiqatan ugu jiray oo marka hore muraad buu ahayo waa loo jeeday may. Macnuhu waxa weeyaan haddaan la isticmaali lahayn adaatu takhsiiska wuu ku jiri lahaa, laakiin xaqiiqatan buu ugu jiro dabeetana waa laga saaray. Macnuuma itaa tanaaqud baa ka dhalanaya. Haddaad tidhaahdo qaama alqawmu ilaa zaydan, Zayd baynu qowmkii ka saaray soo maha, waynu ka saaray, macnaheedu waxa weeyaan miyaa qiyaamku kula jiray oo dadkaanu dhan way kaceen buu ku jiray, oo alqawmudaasi waa muraad bizayd oo kuwa istaagay buu ka mid ahaa, haddana muu istaagin baynu nihi, taas miyaanay tanaaqud noqonayn? Haddaynu idhaahno qowmka Zayd xaqiiqatan buu ugu jiray, Zayd wuu istaagay, haddana Zayd muu istaagin inaynu nidhi bay ka dhigantay, taasina waa tanaaqud. Ee marka la leeyahay dakhala fiiha, macnaheedu waxa weeyaan lowla takhsiisu lakaana daakhilan fiiha, haddaanu takhsiisku jiri lahayn wuu ku jiri laha. Marka takhsiisku wax ku jiray caamka oo xaqiiqatan ugu jiray saari maayo, wuxuu caddaynayaa takhsiisku uu bayaaminayaa inaanu ku jirin fardiga ama afraaddaa lasoo reebay inaanay xaqiiqatan ugu jirin buu caddaynaya. Laakiin takhsiisku haddaanu jiri lahayn wuu ku jiri laha. Haddii qaamal qowmu oo qura la odhan lahaa inta hadalka lagu joojin lahaa, dee Zayd wuu ku jiri lahaa. Akrimi tulaaba ilaa zaydan, ilaa zaydan haddaan la odhan lahayn zaydkaasi tulaabta la ikraamayaa buu ka mid ahaan lahaa. Akrim innaasa ilaa alkufaara, dee ila alkufaaradaasi haddii aanay jiri lahayn kufaartu annaaskaasay ka mid ahaan lahayn, ila magacaas wuu shamlisanayaa. Marka macnuhu waxa weeye lowlaa hada takhsiis wuu ku jiri lahaa caamka, ila afraaddiisu luqatan uga mid yahay. Laakiin takhsiisku wuxuu inoo caddeeyey inaanu isagu muraad ahayn oo aan isaga cumuumka loola jeedin, saasuu inoo caddeeyey. Halkaa markaa iska ilaali. Tamyiisu bacdi jumlatin marka la leeyahay haddii wixii oo dhan lasoo wada reebo taasi takhsiis noqon mayso. Wixii o dhan haddii la wada saaro bal taasi naskhi bay noqonaysaa. Hada yakunu naskhan. Xukun baa la sugay, xukumkiibaa afraaddii oo dhan laga rafciyey, taasi ma noqonayso takhsiise, waxay noqonaysaa naskhi bay noqonaysaa. Wuxuu yihi wamaaka bihi xasala uu xaasilay, bihi isaga uu ku xaasilay atakhsiisu, ka isaga uu takhsiis ku xaasilay. Wamaa lafdiga xasala uu xaasilay bihi isaga uu ku xaasilay atakhsiisu, takhsiis khaas yeelidii, imaa mutasilun ama waa mutasil kamaa sayaati sida ima doonta aanifan wakti dhow, aw munfasilun ama waa munfasil. Halkanna wuxuu kaga warramayaa mukhasisaadku. Halkan mukhasiska wuxuu uga jeedaa alladii xasala bihi takhsiis oo ah daliilka caamkii wax ka saaray, kaasaa mukhasiska halkan looga jeeda. Mukhasiskuna de xaqiiqatan waa shaarica weeye, laakiin allafdu aladi xasala bihi takhsiisna mukhasis waa la idhahdaa. Labuu qaybsamaa, mutasil iyo munfasil. Ee mutasil bilcaam, mid caamka la xidhiidhsan, wamadkuur maca alcaam fi kalaamin waaxidin. Mukhasiskii iyo caamkiibaa hadal qura ku wada xusan, iyo munfasil mid ka go-an caamka oo mustaqilin can ilcaam oo laysa madkuuran macahu fi daliil.
Uu ka madax bannaan yahay caamkii oo daliil qura labadooda laguma wada sheegin. Marka haddii caamkii iyo kii khasisayeyba daliil qura lagu wada sheego, kaa khasisaya waa mutasil. Haddii laba daliil oo kala duwan lagu sheego caamkii, lafdigii caamkaa daliil buu kusoo arooray aayad, kii khasisayeyna daliil kale aayad kale kusoo arooray, waa munfasil baa la odhanaya, waa ka soocan yahy. Wamaa lafdiga xasala uu xaasilay bihi isaga uu ku xaasilay bihi sababtii uu xaasilay atakhsiisu khaas yeelidi, imaa mutasilun ama waa mid la xidhiidhsan caamka, kamaa sayaati sida iman doonta anifan, aw munfasilo ama waa mid caamka ka go-an oo ka soocan. Mukhasisaadka markaa mutasilka ah ayuu halkan ku sheego, wuxuu yihi fashartu shardigii iyo wataqyiidu dabridii bilwasfi wasfi lagu dabro lagu qeydo itasal wuu xidhiidhay oo waa mukhasis mutasila wey. Oo dee shardigu caamku markaa la daliil kula xusnaadaa, wakadalika wasfigu. Kadaaka sidaasoo kale weeye alistithnaa'una, wagayruhaa saddexdaa waxaan ahaynina infasal wuu soocmayoo isagoo mukhasisa buu caamkii ka soocmay, oo caamkii meel kulama sheegna, daliil kulama sheegna, daliil kale isagana lagu sheegaa. Marka beytkan iyo ka horreeyaba wuxuu inoogu sheegay daliilka uu takhsiisku ku xaasilayaa inuu laba midkood noqdo, mutasil oo ah ka caamka la sheegan iyo munfasil oo ah ka aan caamka la sheegan inay meel kale ku sheegan. Mutasilkii markaa almukhasis lmutasil saddex buu inooga sheegay: alshartu iyo asifatu iyo alistithnaa, saddexaasuu inooga sheegay. Labana waa ka tegey, oo labada uu ka tegey waa kuwee? Bedelu lbacdi min alkul, in bacdi badh shaygii isu dhan laga bedelo, se walilaahi cala annaasi xiju lbeyt waa caam dee annaas soo ma, maxaa laga bedelay? Man istataaca ilayhi sabiila, jumladaas man istataaca ilayhi sabiila annaas bay bedel ka tahay. Markaa takhsiis bay faa'iideynaysaayoo waxay ku gaar yeelaysaa wujuub alxaj cala almustatiiciin laa cala annaasi kullihim, dadka oo dhan xajku inaanu ku waajibin ee mustatiiciinta inuu ku waajibay, oo ciddii aan mustatiic ahayn oo dhan naasba ha ka mid ahaadee ayaa man istataaca ilayhi sabiila ay ka saaraysaa aayadda, dilaalada aayadda ay ka saaraysaa. Waxaa kaloo ka mida mukhasisaadka mutasilka ah kii shanaad keebu ahaa? La xaalku sifadu ka mid ya ya alghaaya. Nacam, alghaaya. Gaayada lafteedu waa laba nooc: gaaya litaxqiiq alcaam, gaayo loo keenayba litaxqiiq alcumuum, cumuumka in la taxqiijiyo loo keenay, taasi takhsiis ma faa'iideyso. Sida salaamun hiya xataa maطlac alfajr, oo ma aha in wax lagaga saarayo habeenkaas, ile maطlac alfajri mar haddii gaayadii laga dhigay, dee maطlaculfajriguba waa nihaayadii habeenka, ee habeenka salaamadiisa cumuumnimadeeda ayuunbaa lagu xaqiijinaya. Oo algaayatu ida kaanat litaxqiiqi alcumuum laa tufiidu takhsiis, gaayadu hadday u timi cumuumka in la taxqiijiyo takhsiis ma faa'iideyso, laakiin taanu iman waxa weeyaan litaxqiiqi alcumuum ayaa faa'iideysaa takhsiis. Waaye marka waa shantaas: alshartu walsifa walistithnaau wabadelu lbacdi min alkuli walgaaya. Labadaa muxuu uga tegey musanifku? Lilikhtisaar buu uga tegey baa la odhan karaa. Waana jiraan culimada qaarkood oo qaba inaanay kuwaasi mukhasisaadka ka mid ahayn. Shardiga halkan waxaa looga jeedaa ashart lugawi ayaa looga jeedaa, maaha shardigii markaa sharciga ahaa ama caqliga ahaa, ama waa shardigii lugawiga ahaa wey. Waa tacliiqu shayin bishay biin aw ida aw ixdaa akhawaatiha, in shay shay lagu xidho, iyada oo waxaa loogu xidhayaana uu yahay la isugu xidhayaa in iyo akhawaadkeedii oo adawaadka shardigiiya mid ka mid a, sida In qadima Bakrun faakrimhu. Iminka quduumkiisa iyo ikraamkiisaa laysku xidhay, soo ma? In baana la ysugu xidhay. Marka in la ikraamo waxay ku xidhan tahay inuu yimaado. Haddaanu iman ikraamkama mutaysanayo. Marka wuxuu faa'iideynayaa takhsiis buu faa'iideynayaa, oo waxaa ikraamkiisa lagu khaas yeelay xaalatulquduumka, xaaladaha kale ma ikraam ma mutaysanayo wey. Fakatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Oo iminka kitaabadii in la kitaabeeyo addoonkii waxaa lagu xidhay an yuclama fiihi khayr. Waxaa labadaa la ysugu xidhayna waa in ashardiya baa la ysugu xidhay. Marka macnuu waxa weeye kitaabeyntiisu ma waajibayso haddaan khayr lagu ogeyn. Khayrkuna waa laba, waa qudratuhu cala alkasb iyo amaanatuhu. Waayo Salmaanow, labadaasi markaa ma shardi bay u yihiin istixbaab ama jawaas lkitaaba, ma shardi bay u yihiin?
May, istixbaab kitaabay xidhu yahay.
Istixbaabkeeday shardi u yihiin. Oo hadda labadaa midnaba isagoon lahayn sayidku waa la geli karaa, maxay? Kitaabo waa la geli karaa, xaaraan kamaha. Shardi saddexaad baa jiro kitaabadu ay lahayd oo isagu jawaaska shardi u ahaa. Muxuu ahaa?
Waxa weeyaan addoonku inuu yahay markaa caaqil iyo
Kee inuu yahay?
Addoonka.
Ku noqo halkaas. Haye anib.
Sayidku inuu jaanis tasarruf
Inuu sayidku yahay mutlaqu tasaruf, ile tasaruf maaliya ayuu gelayaa, mutlaqu tasaruf inuu yahay sayidku. Oo sayid tusaale ahaan waalan ama yar oon qaan gaadhin ama maxjuur caleyhi ah heshiiskaa ma geli karo. Xagee nagu soo martay? Zubadka, durus zubadka. Ayib, inaad xusuusantihiin baan eegayay. Ayib, waxa loo yaqaano altaqyiid bilwasfina wuxuu uga jeedaa sifo, oo shaygiibaa markaa sifo loo yeelo, sifaa lagu qayday. Marka xaaladda sifadaa uu leeyahay ayuunbuu xukumkaa yeelanaya weyaan macnihi. Marka aanu sifadaa lahayn xukumkaa male. Min fatayaatikum almu'minaat, fima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Iimaan baa lagu qayday addoonta ninka u bannaan, ninka muslimka ee xorta ah addoonta u bannaan inuu guursado. Marka gabadh xore wuxuu ku guursado uu waayo, ama tii xortahaydee uu hayay ay ku fillaan weydo, waxaa shardi looga dhigay addoontu guursanaya inay muslimad noqoto. Waxaa markaa wasfiga almuuminaat meesha uu ka saaray alkaafiraat, oo addoon kitaabiyada ma guursan karo. Gabadh xoroo kitaabiyada waa guursan karaa, laakiin addoon kitaabiyada ma guursan karo muslimku. Marka horaabay dee iska liicliicayso addoon ay ahayd, hadday gaalnimo ku darsatana way sii ciiraysaa. Waay, wasfigan maxaa soo gelaya markaa? Altakhsiisu bilwasf. Wasfiga ma nactigii nuxaaddaa looga jeedaa? Sifadii nuxaadda oo nactigii baa looga jeedaa? Haye,
Waxaa looga jeedaa waa macnan yatasifu bihi bacdu afraad alcaam.
Waa macnan oo yatasifu bihi bacdu afraad alcaam
min nacti aw badalin.
Min nactin aw xaalin. Marka nactigii iyo xaalkii iyo bedelkii intuba way soo gelayaan. Oo xaalku dee waa maxaa yidhahda xaalka qaacidadiisu waa maxay? Ya haye,
النعت وصف لصاحبه وقيد لعامله.
Sax, waa wasfun lisaaxibihi wa qaydun licaamilihi. Taas waa qeyd, takhsiis buu faa'iideynaya. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: walkhaasu khaasku lafdun waa lafdi, lafdigaasoo laa yacumu aan caam yeelayn akhara ka badan min waaxidin mid ka badan, aw cama ama waa caam yeelay akhara min waaxidin maca xasrin, iyadoo xasri lala qabo, xasrigaasoo jara xasilay. Walqasdu muraadka bitakhsiisi loola jeeda xayumaa meel kasta oo xasala Uu xaasilo tamyiisu bacdi jumlatin weeye, jumlad barhkeed in la saaro, bacdigaasi oo dakhala galay fiiha jumlada galay. Wamaa lafdiga xasala uu xaasilay bihi isaga uu ku xaasilay atakhsiisu imaa mutasilun ama waa mid la xidhiidhsan caamka, kamaa sayaati say iman doonta aanifan ay qariiban, aw munfasilun ama waa mid ka go-an. Fa shartu shardiga, shardigii luqawiga ahaa weeye, iyo wataqyiidu qaydista caamkii lagu qaydo bilwasfi lagu qaydo, itasal wuu xidhiidho caamku la xidhiidhay. Kadaka saasoo kale waxaa ahaaday alistithnaau baa ahaaday. Hada waqfun calaa awlaadi ila alghaniya wagayruhaa, saddexdan ka aan hayna infasal wuu soocmayo, caamka waa ka go'ay. Waayo mukhasisaadkii markaa mufasilkaa waxaa ka mid ahaa waxaa loo yaqaano istinaaga mutasilka ahaa, waxaa ka mid ahaa istinaaga. Marka istinaa alan kaga hadlay wuxu uhi waxaddu listinaa, istinee tacriifkii ma waa lafdigii bihi isaga kharaja uu baxay, bihi sababtii kharaja uu baxay min alkalaami hadalkii uu ka baxay, bacdu ma kii barhkii uu ka baxay indaraja galay fiihi hadalka galay. Wa shartuhu istinaa shardigiisu allaa yura waa inaan la ogeyn munfasilan inuu yahay mid caamka ka soocan, mid waxa weeyaan mustathnaa minhuga ka go-an, ama anlaa yuraa waa inaan la arag munfasilan xaale uu yahay mid waxa weeyaan ka soocan oo ka go-an kii wax laga soo reebayay. Walam yakun shardigiisu waa inaanu ahayn istithnuhu mustaqriqan mid maashaynaya limaa shaygii khalaa tegey, oo haddii kii lasoo reebay iyo kii wax laga soo reebay ay isgoostaan markaana caam noqon mayso wey. Wanutqu wa shartu annutqu waa dhawaaqis istithnii lagu dhawaaqo maca ismaaci man mid maqashiintii iyadoo lala qabo biqurbihi ee istaqara sugnaaday biqurbihi kaa istithnaa sameynaya agtiisa ku sugnaaday. Wa qasduhu weeye shardigiisu istithnaha waa in loo qasdiyo min qabli nutqihi, wa qasduhu istithnaau qasdintiisa weeye min qabli nutqihi inta aanu ku dhawaaqin ka wax soo reebayaa horteed, bihi istithnaa intaanu ku dhawaaqin horteed waa inuu qastiyo, bimacnaa uu niyeysto. Walaslu asal fiihi istithnaa dhexdiisa ana mustathnaahu waxa weeyaan inka la soo reebaya min jinsihi ka wax laga soo reebaya uu la noociyey. Wajaasa waxaa bannaan min siwaahu inaanu la jinsi ahayn uu ka nooc duwan yihi. Wajaasa waxaa bannaan an yuqadama in la hor sheego almustathnaa ka la soo reebayo. Washartu shardigiina aydan ku noqoshay jaaza waxaa bannaan in la hor sheego ee an yuqadama liduhuuri lmacnaa macno muuqashadii awgeed, mar hadduu macnuu muuqanayo. Halka wuxuu kaga hadlayaa mukhasisaadkii mutasilka ahaa istithnaha oo ka mid ah. Istithnuhu markaa fi luqati alcarab waa alcatfu wasarf, shayga in la laalaabo ama la leexiyo ayaa la idhahdaa. Xadkiisu markaa istilaaxan wuxuu yidhi waa ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaam. Waxaddu listithnaa maa shaygii weeyaan istithnuhu bihi isaga kharaja uu baxay min alkalaami hadalka uu ka baxay bacdu maa shay barhkii uu ka baxay shaygaasoo indaraja galay fiihi hadalka. Marka istithnuhu waa ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaam, waa in la saaro wax haddii aanu istithnahaasi jiri lahayn hadalkaa geli lahaa. Marka tiraa qaama alqawmu ilaa zaydan, ilaa zaydan taasi haddaanay jiri lahayn dee Zayd qoomku ka mid noqon laha. Akrim ulaaba ilaa camran, ilaa camran haddaanay jiri lahayn hadduu ardayda ka mid yahay ardayduu ku jiri lahaayoo ikraamkaasuu ka qayb qaadan lahaa ninkaa Camr la idhahdaa. Marka wuxuu ka tegey musanifku tacriifkiisa sida asalkuba uuga tegey biilaa ixdaa akhawaatiha, taasi waa shardi.
Oo istithna noqon maayo haddii waxa bacduljumlaha lagu saaray aanu ahayn ilaa iyo ixdaa akhawaat, sida siwa iyo cada iyo xaashaa iyo khala iyo haddaanu ahayn ee wax kale lagu saaray. Dee waxaa lagu saaray hadduu sifo yahay ka waran, min fatayaatikum almuuminaat, sifaa lagu saaray kaafiraadkii, soo ma? Saasoo kale waxaa lagu saaray hadduu shardi yahay, dee istithna noqon maayo. Marka daruuri weeyaan in la yidhaahdo ikhraaju ma lowlaahu ladakhala fi lkalaam biilaa ixda akhawaatiha, intaa marka la raacin buu istithna noqonaya. Marka muxuu uga tegey musanifku, naadimku? Dee asalkaabaanay ku oolin, soo maha taas? Oo asalkuna muxuu uga tegey? Asalku wuxuu uga tegey sida Dimyaati uu ku uhi fi xaashiyati, ay biilaa aw ixdaa akhawaatiha bur wasakata can dalika liduhuurihi. Waa mid iska muuqata, waa la iska wada garanaya inaanu istithnaa bacdu ljumla in la saaraa inaanay istithna noqonahayn ilaa lagu saaro biilaa aw ixdaa akhawaatiha. Marka muuqashadeeda awgeed buu uga tegey. Fakharaja naxwu astathni zaydan, ma istithnaa bay noqonaysaa istilaaxan? Istilaaxan istithnaa maaha. Haddaad tira akrim tulaaba astathni zaydan, jaaa arijaalu kulluhum astathni zaydan, istilaaxan istithnaa maaha de, falaa yusama istithnaan fi lasaxi buuri. Ayib, qaarkoodna xagga kale kor waxa almancu min dukhuuli bacdi ma tanaawalahu alkalaamu fiih. Istithnuhu waa in la diido hadalku wixii uu gaadhayey barhkii inuu hadalka soo galo oo lagu diido biilaa wixda akhawaatiha. Waxay ka daba socdaan oo qolooyinka sidaa yidhi ay halkaa u mareen, liannahu waxaan istinaaga lagu saarayaa marka hore mustathnaa minhuga miyuu ka mid ahaa, miyuu muraad ahaa bilmustathnaa minhu? Muraad muu ahayn, loolama jeeda. Haddii kale tanaaqud baa dhacaya, waynagii nidhi. Marka istithnuhu wax meesha marka hore xaqiiqatan ugu jiray saari maayo, ee muxuu caddaynayaa un inaan lafdigan caamkaa fardiga ama afraaddaa la saaray iyaga aan loola qastin, taasoo caddaynaya. Walihadana almancu waa diidmada la diido min dukhuuli bacdi ma tanaawalahu lkalaamu fiih. Lafdigu wuxuu koobsanayey luqatan uu koobsanayay afraaddiisa ka mid ahaa, gelistooda ay hadalkaa galeen waa in la diido oo lagu diido biilaa aw ixdaa akhawaatiha. Marka waa la diidaya, maaha inuu ku jiray oo laga saarayo, ee inuu ku jiray baa la diidaya. Waxa lagu caddaynayaaba inaanu ku jirin ayaa lagu caddaynaya. Waxaa loo yaqaano haddaba istinaagu si uu u ansaxo oo soo reebistaasi ay u dhacdo wuxuu leeyahay shuruud. Shardiga koowaad uu sheegay waa maxay? Anlaa yaraa mufasilan, ay alitisaal, an yatasila alistithnaa bilmustathnaa minhu. Soo reebistu waa inay la xidhiidho ka wax laga soo reebayo, xagga sheegista waa inay la xidhiidho, waa inay markaa lafdan ula xidhiidho, xaqiiqatan waa inay ula xidhiidho. Alitisaal alxaqiiqi waa dikru listithnaa caqiba almustathnaa minhu, waa in soo reebista lagu cedhbiyo kii wax laga soo reebayey, oo kii wax laga soo reebayey baa la sheegay, isla markiiba waa in la daba dhigo soo reebistiina in la sheego. Kaasi waa istithnaa xaqiiqiya baa la dhaha kaas. Itisaal baan u jeedaa, itisaal xaqiiqiya baa kaa la dhahda. Ama xukman waa inuu ula xidhiidho, fii xukmi lmutasil waa inuu yahay, oo xaqiiqatan ulama xidhiidhinoo waxbaa u dhaxeeya sheegista la sheegay kii wax laga soo reebayey iyo sheegista soo reebiddii la sheegay, laakiin waxaa u dhaxeeyaa inaanu jirin bay ka dhigantay, oo xukum ahaan waxaa la xukumayaa inuu la xidhiidhay. Waxaa u dhexeeya tusaale ahaan shay idiraari ah sida sucaal, qufac ama cutaas, hindhiso, ama waxa weeyaan tanafus, hadal badan oo sardiya buu sheegay oo deetana uu yaro neefsaday, intaasu udhexaysa, ama uu matagayba, matag baa qabtay markuu mustathnaa minhu sheego qabtay intusaa u sii daayey ayuu mataga dabadiiba istinaagiina raaciyey.
Mutasil maaha dee xaqiiqatano waa kan waxaani udhaxeeyaan, laakiin xukman buu yahay maxay? Mutasil uu yahay. Markaa kaasi waa shardi, itisaalku inuu shardi yahay ijmac baa lagu soo naqliyey. Culimada ijmac kuso naqlisay Raaziya, Aamudi iyo Zarkashi iyo Ibnulxaajibi baa ka mid a. Waayo haddii la yidhaahdo qofku intuu mustatnaha sheegu muddo kadibna mustatnaa istinaaga iska sheegi karaa, taasi hada yufdi ila alcabath wa yufdi ila naqdi alkalaam aladi istaqar. Kaasi wuxuu keenaya ciyaar iyo hadalkii dee hore u sugmay in la buriyo. Hadalka horena dee iqraar baabuu noqon karaa bixaqi lgayr la qirtay, walianna hada laysa min kalaami alcarab, hadalka carbeedna kaasi ka mid maaha. Lianna taahura nutqi bilistithnaa daliil cala annahu lam yakun muraada cinda takalum bilafdi saabiq. Ku dhawaaqista istithnaha lagu dhawaaqayaa inay dib dhacdaa waxay daliil u tahay inaan isaga la niyeysan markii hadalkaa hore ee wax laga soo reebayo lagu hadlayay ee lagu dhawaaqayay. Culimada qaarkood waxay qabaan sida Imaamu Axmed oo kale, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana aada buu u ayiday in waxa weeyaan aanay shardi ahayn waxa lagu kala jaray inuu daruuri noqdo. Waxaan daruuri ahayn haddii lagu kala jaro mustathnaa minhugii iyo hadalkii wax laga soo reebiyo istithnaagii, laakiin dee fasligu uu yasiir yahay dhib ma laha bay leeyihin. Hadduu fasligu yasiir yahay, in yar iyo in badan aanu ahayn oo dheer aanu ahayn. Shardiga labaad, walam yakun mustaqriqan lima khala, cadamu istiqraaq, cadamu istiqraaqi almustathnaa lilmustathnaa minhu, waa inaanu maashaynahayn ka la soo reebay kii wax laga soo reebayey, laa siyama fi lcadad. Waayo dee hadalkii hore la buriyey bay noqonaysaa, lahu calaya cashara ilaa cashara buuri, hadalkii horuu markaa buriyey dee carabina sidaa uma hadasho. Waa hadduu yahay istithnuu min alcadad ayaa cadam listiqraaq la shardiyaa ee la soco haddii cadad wax laga soo reebayo. Ama alistithnaa min alwasfi fayasixu fiihi maca alistiqraaq, oo waxaa la soo reebi karaa akarkaa la soo reebi karaa haddii wasfi wax laga soo reebayo, kulligana waa la soo reebi karaa. Waxaa tihi akrim ulaab waa caam sooma, alfaa'iziina minhum baa tiri, kuwooda baasay ee guulaystay dhammaantood way wada baaseen. Akrim ulaab ayaa tidhi ila araasibiina minhum, kuwooda dhacay mooyaane dhammaantood oo wada dhaceen. Markaa dee dhammaantood waa la soo reebaya sooma, ikraamkaa ma helayaan. Haddii arrintu ay cadad tahay oo cadadkii la sheegay haddana la soo wada reebo, istinuu ma ansaxayo. Wixii tiradii uu sheegay buu xukunkeeda qaadanaya. Hadday iqraar ahayd tusaale ahaan, lahu calaya alfun ilaa alfa buuri, kun baa lagu leeyahay. Hadalkan dambe ilaa alfanna laqwi buu iska noqonaya, aan macno lahayn. Waxaa kaloo la isku khilaafay istithnaau alakthari min alcadad. Haddii tiro wax laga soo reebayo akharkiima la soo reebi karaa intii badnayd, oo lahu calaya cashara ilaa sita ma ansaxaysa, oo afarun ma lagu yeelanayaayo lixdu midaan lagu lahayn ma noqonaysa oo aanu iyada qiran. Akthar usuuliyiin dahabuu ila jawaazi istithnaai alakthar fi lcadad, wakadalika jumhuur lfuqahaa, waana qowl lkuufiyiina min annuxaat. Ibnu Samcaanina waxaa buu idhahdaa in la idhaahdo cadadka akarkiisa lama soo reebi karo waa shaad, waa qowl shaada. Waa jiraan culimo yidhi cadadka akarkiisa haddii la soo reebo istitnuu ansixi maayo, waa qowl Imaamu Axmed iyo asxaabtiisa, wakadalika qowl Shaafici wey. Amaa sifada iyada waxaynu yihi kullaha waa la soo reebi karaa soo ma, akarkeedana waa la soo reebi karaa. Sharciga iyo luqada iyo macnuhuba intaa way tusiyeen. Ilaahay Ibliis wuxuu ku yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ila man itabacaka min alghaawiin. Ilahay addoomihiisii uu ka soo reebay haawiinta.
Ilahay addoomihiisa inta luntay iyo inta kale kuweeba badan, inta luntay baa badan. Marka intii badan inuu soo reebay bay noqonaysaa. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Ibliis laftiisu Ilaahay ka sheegay inuu yihi qaala rabbi bima aغwaytanii lauzayinana lahum fi lardi wala uغwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ibnu Samcaani waa ka idhahdaa marna mukhlasiintaa lasoo reebay, marna khaawiintaa lasoo reebay. Dee labadoodana midkoodunbaa badan soo maha. Marka taasi waxay daliil u tahay in wasfiga laga soo reebi karo aktharka, inta badan in laga soo reebi karo. Luqadana waxay daliishadaan qowlu shaacir uu yihi addu latii naqasat 90 can 100. Addu waxaad bixisaan allatii tii naqasat, macnaa ka dhimane ka yar 90 90 can 100, macnaa boqolkii waxaad bixisaan tirada boqolka 90 ka yar. Tirada boqolka 90 ka yar waa mise? Ya waa 10. Markaa boqolkiibuu 90 ka soo reebay oo agtarkiina. Uma bcathuu xakaman bilcaqli xakaama. Xagga macnahana wuxuu yidhaahdaa Asamcaaniyu raximah llahu tacaala fahuwa ana xadd alistithnaa ma qulnaahu ikhraaju ma lowlaahu ladakhala fi ljumlati ila aw fi lkalaami biila aw ixda akhawaatiha, soo mahayn. Marka hadduu tacriifkiisii sidaa noqday, wuxuu leeyay wadalika alxaddu mawjuudu fi istithnaai alakhari walaqali calaa wajhin waaxidi. Oo haddaynu inta badan soo reebnay, haddaynu inta yar soo reebnaba, tacriifka istinaagu waa ku rumoobayaa buu leeyahy. Markaa sidaas saxiixi waa sidaas. Xagga cadadka markay noqoto istithnaau lkulli, waxaan ujeeda xagga wasfiga markay noqoto istithnaau lkulli iyo istithnaau lakharba waa banaanta. Xagga cadadka isaga khilaaf baa ku jira, aktharka ma lasoo reebi karaa? Jumhuur usuuliyin walfuqahana waxay ku tageen aktharka in lasoo reebi karo. Hadduu aktharka soo reebo hadalkiisu waa ansaxayo, axkaam ay ku dhismayso. Lahu calaya 100, lahu calaya 100 ilaa 90, badankiibuu soo reebay, waa ansaxayaa, 10un baa lagu yeelanaya. Walam yakun mustaqriqan lima khala. Waay wanutqu shardiga saddexaad waa nutqu, waa dhawaaqisoo waa inuu ku dhawaaqo istithnihii, oo in la niyeysto oo qura istithna ku ansixi maayo. Hadduu tusaale ahaan yidhaahdo zawjaatii tawaaliq, xaasaskaygu way furan yihin, oo aanu afka ka odhan ilaa fulaana, heblaaye mooyaane, u idhaahdo markaan sidaa lahaa waxaan niyada ku qabtay heblaaye inaanay ku jirin, waxba kama jiraan baa la leeyahay, heblaayana waa kaa furanta. Waayo istithnuu wuxuu ansaxaa uun haddii lagu dhawaaqo wanutqu, oo niyo qura markaa kuma ansaxayo, niyeysi qura kuma ansaxayo. Maca ismaaci man biqurbi, kana waa shardi kale oo afraad, waa inuu ku dhawaaqo oo quri ma kuma file, waa in cidda u dhowi ay maqli karto. Marka ismaac waxaa looga jeedaa bilficli, loogama jeeda bilquwa. Ha maqlaan ama yaanay maqline, isagu dhawaaqista waa inuu gaadhsiiyo heer la maqli karo oo dadka dhegahoodu ay bad qabaan, meel sawaxan iyo buuq ka baxayana aan joogin ay maqli karaan, heer ay maqli karaan waa inu hadalkiisa gaadhsiiyo. Waaye laakiin cidda maqlaysa waa cidda man biqurbi, qofkan ku xigoo kale weeye. Wa qasduhu min qabli nutqihi bihi oo shardiga shanaad, soo reebista waa inuu niyeysta buu leeyahy inta aanu ku dhawaaqin, inta aanu ku dhawaaqin min qabli nutqihi, mustathnigii, qofkii shaksigii mustathniga ahaa ayaa damiirka nutqigi ku jira u noqonaya. Bihiguna wuxuu noqonayaa maxay? Istithnaaga, sida uu yidhi saaxibu lataa'if alishaaraat, oo wuxuu odhanayaa wa shartu sixati alistithnaai niyatuhu min qabli nutqi shaksi bilistithnaa, intaanu istithnaa ku dhawaaqin waa inuu niyeysto. Marka haddii uu niyeysto tusaale ahaan hadalka hortiiba, Wuxuu yihi tusaale ahaan zawjaati tawaaliq ilaa fulana, zawjaati tawaaliq ba intaan odhan horteed buu niyeystay inuu fulaanadaa soo reebo. Wakadalika inta hadalka dhexdiisa haddii uu niyeystana saasoo kale waa ansaxaya sida asaxa. Almuhim qabla alfaraaq min almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga intaanu ka faaruqin horteed waa inuu istinaaga niyeysto, kanuu wax ka soo reebayo ku dhawaaqistiisa intaanu ka faaruqin. Oo nisaai tawaaliq qaafkaasaa u dambeeya sooma, qaafkaa intaanu ku dhawaaqin waa inuu niyeysto fulaanadan uu leeyahay ilaa fulana. Hadduu qaafkaa ku dhawaaqo oo mustathnaa minhugii uu ka faaruqo oo intaa dabadeed uu niyeysto, waxba tari maayo, istinaagiisuna ansixi maayo, lam yasix. Marka maxaa la shardiyaa? Qaar waxay leeyihiin inuu istinaaga niyeysto min awal kalaam baa shardiya, lakin sida saxiix waxa weeye anahu yushtarat an yanwiya alistinaaa qabla alfaraaq min almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga ku dhawaaqistiisa intaanu ka faaruqin istinaaga iyo soo reebista inuu niyeysto ayaa shardiya, oo yakfi wujuudu hadi niya qabla faraaqihi min annutqi bilmustathnaa minhu, inuu niyeystay soo reebista intaanu ka faaruqin aanu ka dhammaan mustathnaa minhuga ku dhawaaqistiisa ayaa ku filan sida asaxa ah. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah an yakuuna min mutakalimin waaxidin, waa inuu qof quri ku wada hadlo ka wax laga soo reebayay iyo ka wax lagu soo reebayay, labada hadalba waa inuu qof quri ka soo fulay. Oo hadduu yihi zawjaati tawaaliq oo nin halkan fadhiya uu yihi ilaa fulana, dee labaa kala yidhi, mustathnaa minhugiina mid baa ku dhawaaqay, istinaagiina mid baa ku dhawaaqay, soo ma? Marka ilaa fulana dee hebelkaasi yidhi waxba ugu soo hadhi maayaan. Dee waxa waaynu yidhi niyaa la shardiya, dee kaas miyuu niyeystay? Waayo nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey dhirta Maka iyo geedaheedii inaan la jari karin, Cabaas bin Cabdilmutalib waa kii yidhi ila alidkhira. Nebigu calayhi salatu wasalaam hadalkaa Cabaas, istinaagaa Cabaas kuma kaaftoomin, ee nebigaa dib u yidhi ila alidkhira, fasadara almustathnaa minhu walistinaaau min annabiy calayhi salaatu wasalaam. Saasaanay ku noqotay hadalkii wax laga soo reebayey laa yukhtala khalaahu iyo kii la soo reebayay oo idkhirka ahiba inay nebiga calayhi salatu wasalaam ka soo wada fuleen. Waxay leeyihin nebigu calayhi salaatu wasalaam soo reebistaa Cabaas uu yihi ila alidkhira ayuu ku kaaftoomi lahaa hadday ansaxayso in mustathnaa minhugana qof uu ku dhawaaqo, istinaagana qof kale uu ku dhawaaqo. Masalada markaa ku saabsan itisaalka waxaan idinka qarsoonayn qowlka Ibnu Cabaas laga wariyey, Xaakim iyo mustadragiisa ku wariyay, waana saxiix. Waa inuu muddo kadib, bilo kadib ama sanad kadib ama muddo dheer kadib inuu istinaaga samayn karo hadalkaas. Sida saxiixana Ibnu Cabaas uu ka ansaxay. Marka culimadu dee waxay tilmaameen horta guud ahaan inuu yahay qowl aan waafaqsanayn adilada khilaafsan. Oo haddii istinaaga muddo kadib la yska samayn karo, Ilaahay subxana wa tacaala kumuu yidhaahdeen Nabiyullaahi Yunus fakhud dikthan wadrib bihi walaa taxnath. Oo muxuu ku dhaartay ama uu ku nadray hadduu Ilaahay shaafiyo inuu gabadhiisa ku dhufto 100 ulood. Marka mid faraarale oo xawdhar yaryar ula yaryar oo faraaro badana inuu hal mar ku dhufto si uu dhaartiisii u oofiyo, isla markaana dee gabadhiina aanu dhibaato ugu geysan, ila dembi may samaynayn. Hadduu istithnuhu ansaxayo bila itisaal bacda mudda, istathni un baa lagu odhan laha, in sha Allahu dha baa la odhan laha. Waman xalafa faqaala in sha Allah faqad istathnaa buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Qofka dhaarta ee dhaartiisa in sha Allah daba dhiga, aanu uga jeedin dee arrimaha in Ilaahay lagu xidho iyo tabaruk iyo aanu uga jeedin, ee tacliiq uu uga jeedo mashii'ada Ilahay uu ku xidhayo, Haddii wixii uu ku dhaartay sidii uu noqon waayo, waxba laguma laha, ila waxaa caddaatay wixii uu ku xidho doonista Ilahay inaanu dhicin. Ila hadduu doono wuxuu sidiiba u dhici lahay, Ilahay baan doonin weeye macnaheedu. Marka culamada qaar waxay dhahdeen istithnahan istilaaxiga uma jeeda Ibnu Cabaas, ee inta lafdi caama la sheego wax laga soo reebayo. Wuxuu u jeedaa istithnaha lagu sheegay aayat lkahf, walaa taquluna lishayin inii faacilu dalika gadan ila an yashaa Allah. Berri baan waxaa samaynaya ha odhan adoon insha Allah odhan. Marka macnuhu waxa weeyaan bay leeyihiin, haddaad tidhaa waxaasaan samaynayaa oo aanad markaa insha Allah raacin, sanad kadib ba ha noqotee insha Allahda ka dabagee. Ee uma jeedo istithnaagan axkaamtu ay ku tacalluqayso ee dee talaaqii gelaya, iqraarkii gelaya, baycii iyo iibkii gelaya, wahaakada, saasay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, axad alculamaa oo reer Baqdaad ahaa baa doonay inuu Baqdaad ka guuro, siday culamadu sheegaan. Dabeetana markuu doonay inuu ka baxa, wuxuu la kulmay nin booshariilaah, kuwan khudrawaadka iyo fawaakida iyo waxyaabahaas iibiye. Ninkii baa ku yihi Ibnu Cabaas, qowl Ibnu Cabaas fi listithnaa waa kalad buu yihi, waa khalad. Tana qisada Nabiy llahi Yunus buu deliishaday. Ninkii safarkiisa uu ka noqdo wuxuu yidhi beled booshariilihiisii Ibnu Cabaas uu radinayo beled laga guuro maaha buui, waa beled cilmi ku faafay, waa beled cilmi uu ku faafay. Beledka hadduu cilmi ku faafana khayr baa ku faafa. Maanta dadka ducaadda ah iyo culimada dadka waxu dhigta waxu sheegtaa beledkeenna waxay u muuqataa inay ismacaashsiiyeen. Oo odhan mayno halaka annaas lianlaa yuhlikana Allah, dadkii baa halaagsama odhan saanu Ilahay inoo halaagin. Alkhayru mawjuud fi nnaas, khayrku dadka dhexooda waa jooga. Fa aqlabu nnaasi fi lbaladi cala atawxiid, dadka badankoodu tawxiidkiibay ayay ku sugan yihiin. In badan oo sharaa'icdii axkaamtii Ilahay ka midana way ku dhaqmayaan. Laakiin heer la idhaahdo waajibkii dacwadeed ee nasaaraa weynu gudanay lama gaadhin kaas. Dadka in badan jahli baa haya, in badanna khaflad baa haysa, gafla can illaah wa gafla can daari alaakhira. Ilaahay subxana wa tacala iyagoo rumaysan haddana khaflad iyo mooganaan bay kaga jiraan. Walihaada bay waajibaadkii dayacayaan, xaaraantiina samaynayaan, isla markaana inay khaldan yihiin iyo ciqaabka Ilahay cadaabkiisu inuu ku dhici karo dareenkaasi aanu si xoog badan quluubtooda ugu jirin. Qaarkoodna ay gaadheen heer alamnu min makri illah ay ku sifoobaan. Alamnu min makri illaah waa nisyaanu alciqaab maca talabus bimuujibihi, waa qofku cadaabka Ilaahay inuu iska ilaabo isagoo wixii sababayeyna ku sugan, qowla ama ficila ama ictiqaada. Waxyaabaha taa inoo caddaynaya waxaa ka mid ah xalay magaaladan aynu joogno, taasay xusuusisae, waxaa ka dhacay wax aada u la yaab leh. Magaaladana lama gaar aha, caalamulislaami badankiisa waxaasi waa ka socdeen. Laba wadan oo gaalaabaa ciyaarayay. Haddii la odhan lahaa laba wadan oo gaalaabaa isdilayay oo miduu islaamka u roon yahay, ka kale uga roon yahay, uga dhib yari, oo kaasay muslimiintu guushiisa markaa ku faraxsanaayeen, oo dee muslimiinta mid inuu guulaysto dan baa ugu jirtay, dee wax saxa bay noqon lahayd sharcan wa caqlan. Sida Ilahay yihi gulibat iruum fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah. Laakiin waxay kubad booda ciyaarayen labada wadan, waxay helaanna wax muslimiinta ka guulaystaa wuxuu hela wax muslimiinta wax ka soo gaadhaya maaha. Hadii la lacag baa lagu kala helaya, kuwii guulaystay wax maynoo soo dirayaan inaga dhakhtarriyo ku dhisano, aynu waddooyin ku hagaajisano, masaajidayo aynu ku binaysano, wax allaale shilin naga soo gaadhi maayo. Marka laa jamala lana fi dalika walaa naaqa, wax allaale wax faa'iido muslimiinta ugu jira ma jirto abadan. Maca hada waad arkayseen dadku siday halkaa waddadaas baan maray xalay intaan ka imi masaajidkii xaggaas galbeedkaan dersiga ku lahaa, waddadaasaan maray ilaa tiyaatarka agtiisa.
Kumanaan qof ayaa halkaa taagnaa, waxaana ka socday waxaanay dee shareecadeena ogolayn. Hablihii oo in badan aanay xijaabnayn baa waddadaa taagnaa. Waa tabarujkii Ilahay xaaraantimeeyey. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lula. Inamadii hablihii baa isku dhex jiray, sidaa halkaa isugu qasnaa. Nebi Maxamedna calayhi salatu salaam masaajidku ku kala soocay, oo masaajidka markay ka baxeene waddada la isdhex galay buu yihi dumarkii isagoo la hadlaya: macshar annisaa istaakharna laa taxquqna ariiq, dumarow ragga dib uga istaaga, waddada bartankeeda ha marina, dhinacyada mara. Amarkaa nebigana dumarkii iimaanka lahaa si fiican bay u qaateen, muranna kamay ka horkeenin. Halka maanta haddaad sheegto ood ikhtilaaf dadka kala hadasho, dad badan ay ku odhanayaan dadku maxay is yeelayaan, qalbigaaga adiga wadaadadan qalbigaad ka bugtaaniyo xun baa dumar waxa markaad aragtaan ba idinku kacaya ma qaar ku odhanaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. War waa amar nebi, waxaanaan kuu sheegaynaa Ilaahay baa xukunkaa sharciyey. Ma Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markaanu sheegno arrintu ay saa noqonaysa, Nebi Maxamed ma waxaa ku tuumi karta? Ma Ilaahay baad uga cilmi badan tahay addoomihiisu waxa ay ku hagaagayaan iyo waxaa diintooda iyo adduunyadoodaba kharibaya? Cid Ilahay uga cilmi badan ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Ma Ilaahay baad ka xikmad badan tahay? Waxaad leedahay xukunkaa Ilahay meeshiisi meel aan ahayn buu dhigay, oo sida saxdii waxay ahayd ee munaasibka ahayd in la idhaahdo isdhex gala, waxba isma yeelaysaan. Subxaana Allah, waa iska cadday taasi inay ka mid tahay turuqu shari walfasaad. Soo dadku kama maanta soo aada loogama sheekeeyo kufsiyo waxyaaba noocaas. Hada min asbaabi, asbaabtiisii bay ka mid tahay ikhtilaadka iyo khalwada iyo qaawanaanta dumarka iyo dumarkan ragga la qosqoslaya, hadalka u dabcinaya, khilaafaya qowlka ilah uhi falaa takhdacna bilqowl fayatmac aladi fii qalbihi marad. Hada min asbaabi zina, min asbaabi ashari walfasaad. Ishanaa sinaysata oo dhegtaa sinaysata oo gacantaa sinaysata oo lugtaana sinaysata buuri nabigu alayh salatu salaam. Bimacnaa waxa ay waxay sameeyaan xubnahaas wax sabab u noqda zinadii xaqiiqi ahayd. Walfarju yusadiqu dalika aw yukadib buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waa waddadii markaa zinada loo mariyey. Waxaa intaaba iyaduna la socota dhalinyarta muslimiinta ah waxaa sawaxan iyo buuq ka baxaya oo ay ka muuqato sida qofka ay qalbiga uga jecel yihiin gaalka ah, oo inuu guulaystaa aad ay u faraxti gelinayso kaa gaalka ah, walaa inay u hayaan gaaladaas. Waluhu wuxuu ku dhisay wuxuu doonaya baa noqon. Ilahayna wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dhalinyaro badan baa waxay lahaayeen, qaar baan weydiiyey markaan halkaas sii socdaan yaro dhaafay buuqooda, markaan yaro dhaafay waxaan weydiiyey maxaadin la yaaciyaacaysaan meesha? Waxay idhahdeen waanu kubaddii baanu daawanaynaa, meel bay margelayaan marna ka soo baxayaan, halkan lagu urursanaa meelaan ahayn. Dabeetana waxaan ku uhi markaa maxaad ka faa'idaysa? Messi baanu doonayna inuu guulaysta. Waa ninkii Yuhuudda hadda xataa taageerayay oo muslim aan naf u haynin, kubaddu si fiican u yaqaanaabuu inankaa dhami welihiisa ku siiyey gaalkaas Ilaahay subxana wa tacaala ka kufriyey. Saliibku halkaa uu suran yahay, mucatabku yacbudu hada sanam, saliibka la dhaha, mucatabka la idhaahdo. Marka taasi waxay waajibinaysaa dadka in dacwadda si fiican loo gaadhsiiyo xaaladaha noocaasa, oo khafladan iyo mooganaanta laga toosiyo, oo dadka quluubtooda Ilaahay lagu xidho, oo la dhaha udkhuluu fi silmi kaafa, war islaamnimada si dhamaystiran ugu dhaqma. Bal xalay soo sidaa may ahayn. Caawa haddii mid ka mida ama qaar ka mida culimada magaalada yidhahdaan muxaadaraa lagu qabanayaa halkii khayriyada, inteebaa imanaysa? Dee waaba ka ku qabta Sheekh Maxamed Haybe galabta Jumce, inteebaa timaada? Dee intaa xalay taagnayd 1% ka midii ma yimaado, boqolkiiba mid ka midii ma yimaado. Waxaana iyadoo cidina ugu yeedhin bay sidaa dadku ay isugu imanayaan. Marka dadku xataa haddii quluubtoodu ay ku tacalluqi lahayd adduunyada nafciga u leh, ayaa dhaami lahayd inay quluubtoodu ku tacalluqdo maa laa yacniin.
Waxaan adduun iyo aakhire midna waxba uga tarayn. Taas waxay tusinaysaa nuqsaan ku jirta dadka iimaankooda. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa markaa quruxeedii, wanaaggeeda, dhamaystirankeeda waxaa ka mid ah wixii aan faa'iido u lahayn qofku inuu iskaga tago. Waayo qofka muslimkaa waktigiisu waa qaali weeye, waktigiisaa qaaligaa markaa wax faa'iido u leh iyo nafci waa inuu ku bixiyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.